Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsiya leeyahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kalo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkeenii Ilaahay baa wax leh, dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, dhegeysi wanaagsan. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waa meel la dhegeysto, meel duca Allah ka yeela, aamiin. Muraadiyada oo abshirana Allah sahlo. Soo dhawaada. Haye, wax walba waxaa la rabaa waddo in loo maro, insha Allah. Caafimaadkana Allah keeno asigoo weliba nabad qabo. Mararka qaarkood waddada la maraayo itixaan waaye, way iska dheeraataa, waqtigay u baahan tahay, sabaray u baahan tahay, lafihii la dhaqaalaystaa raagaa layiri, insha Allah. Soo dhawaada. Waxaa jirta waxyaabo badan oo jirka u qalada oo laga daayo, caafimaad darrana keeni karo, laakiin habdhaqanka nolosha kamid ah, lifestyleka kamid ah. Soo haddaan lagaaga digin, laguu sheegin, adiguna aadan isku fiirsan, weliba lama ogaan karo markaa yar tahay. Weli marka la soo weynaado ayay howluhu isbedelaan, markaasaana la ogaadaa. Marka waxyaabahaasaan ka sheekeysanayna, insha Allah. Cashirka kor ka soo bilow biidnillaah, waa dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, daryeelka arrimaha ila garaya. Caafimaad Allah keeno. Hadday dhaqaatiirtii dhahaan waxba kama qaban karno, waa laga yaabaa Ilaahay wax kheyr lahaa noo kasa aan qabsanee in loo baahan yahay daryeel aad adiga isi siiso, midaad adiga fahanto, mid adiga duceysato, midaad adiga gadato, midaad adiga barato. Daryeeladaasaa laga yaabaa in loo baahan yahay, waana macquul, qaas ahaan hadduu isbedel yimaado. Meeshan waxaa yaala dhiirigelin aad iyo aad iyo aad loogu baahan yahay. Caafimaad Allaha keeno. So hadal iyo dhammaan duca dabadeed, waxaa loo baahan yahay in la fahmo daryeelka, loo fahmo, u duceyso. Dabcan haddii wixii ku roon aad aragtana kaydso. Sideedaba haddaad daryeel caafimaad ku hesho ama guushaada aa ku gaarto, bilow uruursi amin intaa kaydin karto. Dabcan lix lix bilood, hal hal sano uruurso, laakiin noqo gabar kayd haysato. Gaar ahaan arrinka aad kaydinaydo hadduu quseeyo adiga cillad aad tabanaydo. So lasey lafa xanuunaad ka tabanee, wixii u roonaad heshay kaydi. Caado qalqalaad ka tabanee jirka ama kula soo gudboonaatay, wixii u roon haddaad hesho oo dhan uruuri. Amin adiga waa inaad baahidaada fahantaa. Dabcan wax walbood adigu fahantaa, I know cidkaa dhehaysa male oo guuriyo oo guuriyo wax fiicanaa heshay, laakiin adiga isku dheh kelmadda ugu fiican oo wanaagga markaa hesha lays dhaho, which are maasha Allah, maasha Allah isku dheh, alxamdulilah isku dheh. Adiga Ilaahay ugu mahadi, ugu shukri wadadan easyga hood heshay, caafimaadkanaad heshay, guushanaad heshay, even risaq like ubad hadda hesho, dad iyo dunyaba Ilaahay daaha kaaga qaada ayagoo nabade. Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, hana ka badbadinin. Like yaan lagaa dareemin inaad isdabiibta, inaad isdaryeeshay, inaad isnafaqayda, ina yaan lagaa dareemin. Waayo dadku hadday xataa dareemaan, badidooda maaha dad Ilaahay kugula xamdina, kugula shukrina. Qaarkood waa kugu soo jeesanaan. Midda kale, dadku waxaynan aqoonu lahayn haddaad adigu aqoonu leedahay waa la yaabaan. Argagaxooda, yaabkooda, indhataagtaagooda ma ka bixi kartid. Soo qofka u baahan xal inuu helo waayo waa adiga. Taas waa Soomaali u tiri dameeraaley dadku xeer maaha. Marka cashirka kor ka soo bilow, waxaan kuu leeyahay baahidaada kor ka soo bilow. Waa duco iyo daryeel dabiib aad daacad u tahay ood weliba ku talagashay inaa muddo daba socotid. Haddaa xataa guushaada heshid, weli daba soco. Ilaahayna ha kugu dara caafimaad, dhiigii dhimarka nabad ku raaco, aamiin. Kaydsiga marka muxuu kaa anfacaa ama muxuuba naga anfacaa? Wuxuu naga anfacaa in haddii ay howlo noo socoto ayna naga kala go-in dabiibka, amiin daryeelka. Shay kaste waa hadda hal shay oo kaste barashow kaa rabaa si aa iskugu baxnaanido haddaad u bogto. Soo markay gabdhuhu leeyihiin caadadaba ma hayo.
Ama waa ku xanuunsadaa. Qayb walba gaariga gooniya u rabtaa barasho. Gabdhaha caadada helo laakiin ku xanuunsado, gabdhana kuma xanuunsadaan mana helaan. Yaa walwal badanay kula tahay? Labadoodaba cillada haysato, waayo xanuunkaas ma ahayn in la dareemo, waxay ahayd in la dareemo relief, like caadeyn qurux badan. Laakiin maxaa meesha yimid? Cadeyn xanuuna ama caado qaab daran. Amiin. Hadda haddaa ka qabaysato, haddana way soo noqoneen. Inkastay Soomaalida kaba dayrinba caadada noocaas, ay dhahaan waa caado ubadoona. Amiin, kelmadaas qalbiga u roona. Laakiin see lagu ogaana inay caadadaas qaldan tahay in kale? Baaris. Hadday kuu saxan tahayna ayagaa kuu sheegaa, adigana jirkaaga siduu u shaqeeyo waa inaa ku aqbashaa, ku qabatay qadar Alla waa la qaataa. Haddaad rabta xataa dhakhtar kale haddaa heli kartaan, dhaqaalaha dhib kugu ahayn, fikrad kala doono, fikrad kala doono ilaa aad fahanto sidana adiga Ilaahay kuu sameeyey, kabacdina aad aqbasho qaabka jirkaaga xilliga hadda taagan uu u shaqeynayo. Hobsiina maxay tiri Soomaali? Halaa la siistaa. So waa kaa, taasaa idin dhihi lahaa. Okay, caado maba helo, muddo dheerna way maqan tahay, maxaa u talaa? Tala waa tii Ilaahay. Markaad duceysatay kabacdi, haddaad heli karta dhaqaalo, ha iska daba dhiganin, especially markuu waqtiga kuu helina oo weli waqti u dhiman yahay. Waxaa jirta gabdhaha qaar, haddaa xisaabtano intana aa ka fahanteen, in xilliga uu ku tago dhiigga aadanba u dhoweyn. Marka waxaa joojiya dhiig aan cimrigu ku tagaya la gaarin waa cillad jirto. Ciladina waa inaan u aragno hashii hilo badan ka cabtooy, hilo lagaa gaara mataqaanid. Ma siliicadeena laga gaaray, ma sokoraana laga gaaray, ma xanaaqaana laga gaaray, ma bur qaab daraana laga gaaray, ma cunto bilaa nafaqaana laga gaaray, yaa yaqaan? Biyaha jirka loo cabo baab waxaa lagu leeyahay ayagoo weliba ah biyo nafaqa leh ama dareeroo dhan, caana leh, maraq leh, wax walba leh, ha noqdaano up to 3 liter, 3 liitar oo qoyaana oo la qorqoriyo waa in maalintii la cabaa. Runta haddaa sheegnana lama haleelo. Marka jirkeena waaba qalalan yahay si haddii loo fiiriyo, oo weliba wax nafaqa leh, wax noolaa ku nooleeya Soomaali samay dhihin baa la iska rabaa. Marka meesha meel waana waaye. Soo dhawaada, welcome. Insha Allah saasu fahma casharada markaa idiin diyaariyo oo idiin soo galo. Tartiibtaada ag fadhiiso, aan la deg. Haddii weliba aa u fahanto cashirka inuu caafimaadkaaga qayb ka leeyahay, sida waxyaabaha fertilityga u roon. Gabdhihii ayagoo yaryar ayay wax ka tabanayaan jirka. Marka lagama maarmo in la duceysto, lagama maarmo in dhakhtar lala xiriiro laysoo baaro, lagama maarmo in si wanaagsan oo dabiiciya laysku baaniyo. Caafimaadna Allaha keeno, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco maantii maalin walbaba. Soo dhawaada, welcome. Okay, su-aashan waa muhiim aan ka jawaabayo. Habree, waqti badanaan saaxiib kula ahay. Waxaa laygu yiri tubooyinka makaankaaga way isku dhageen. Macquul miya inay isku dhagaan? Maxaanse sameeyaa? Da-deedu waa 38 sano, dhowr sanaan xaas ah. Okay, caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimarka nabad ku raaca. Tartiib, adoon welwelin, Qur-aanka Ilaahay isku aqri insha Allah. Haddaad dabiib fiican heli karta doono. Tubooyinka waa isku dhagaan, way qaqaloocmaan, waa guntamaan, marmar xataa infectiona ka dhex dhasho permanently, si oo baabacada camal ay u xirmaan. Ilaahay baa naga og. Dib ugu noqo dhakhtarkii. Haddii aad ka haysato baarista ugxaantaadana, dawaaba haysataa, lebeladeedii warkeeda waa ku fadhidaa. Haddaadan haysaninna, ugxaanta soo ogo. Haddii ugxaantaada ay nabad qabto, tubooyinka le ay miiqmiiqmeen ama ay isku dhageen, Ilaahay baa naga garanaya saasina u dhalatay iyo inay cillad kugu dhacda tahay. Raximka caafimaadkiisa soo ogow. Burooyin buu leeyahay? Sizekiisa waa intee? Caafimaadkiisa waasee? Caadadaadu waasee? Dad badanoo waxaa jira tubooyinka cillad ka qaba, laakiin ugxaan sidaha u fiican yahay oo ugxaan caafimaad la u hayo. IVF markii loo sameeyana horeba uga shaqaysay, saasna ubad ku dhaldhalay. Marka waxay noqonaysaa inaa qoys ahaan tashataan. Haddii sawjkaaga uu dhaqaalo fiican heli karana, dee laga gudbo dabiici. Mustaqbalka waxaa laga yaabaa markaad ilmo dhashay inuu raximkaba isnadiifiyo, tubooyinka wixii ku jira Ilaahay kaa soo saaro. Meeqaan arkayay dad dhahay IVF aan laba ciyaara ku dhalay, kadibna uur caadiyaanba qaaday. Uurkii koowaadna 10 sana nagu qaadatay, 9 sana nagu qaadatay, waan dhali weyne.
IVF aan isku shubnay, Ilaahaa daawo noogu daray. Ubadka markaan dhalayna umushaaba ka qaaday ilmo kale. Marka riximka soo u shaqeeya Ilaahay baa naga og. Maadaama 38 sano aad tahay, si fiican u xisaabtan. Arrinku hore u socdaa, gadaal uma socdo. Marka dib ugu noqda caafimaadka, ogaashada xaggiisii xaggaagaba, Ilaahay baa waxoge. Hadday noqoto inuu hormoonkaaga israacsan yahay, ugxaantaada korsantahay, raximkaaga intiisa kale, meesha babyga hadduu Ilaahay abuuro uu ku noolaado, cavity-ga ama godka ama makaanka gudihiisa, wax walba inay israacsantahay hadday noqoto, dhaqaalahuna una reerka dhib ku ahayn, IVF samaysa. Waayo ugxaanta meelay soo marto ma leh. Okay, waa in waxa waaye plan B in loo gudbo waayo. Plan A waa in si dabiiciya loo qaado, sax, Ilaahay baa bixiya. Laakiin haddii caadi loo qaadi waayo, waa in option kale la raadiyo. Adduunka xalaala helay, sax. Ilmo badanoo maanta Soomaali u cayaarayo Ilaaha huu siiya farsamada. Marka dhankaa kale kaleexa intaasaan ku dhihi lahay maamo. Insha Allahu khayr, waa dhici kartaa markaad ilmaha dhasho kabacdi inay caadi kuugu shaqayso. Ya way dhacdaa marmarka qaarkood. Xaaji Mucu marka 20,000, 30,000 IVF kaga baxdo oo haddana uur caadiya la qaado, wuxuu dhaha cunugan waa qaaliya, laga qaylisiinin cidda u qaalisan yahay. Way dhacdaa, iska kabtan. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Reer Dabiib, daryeelkan insha Allah caafimaad Allah ku keeno, dhiigga dhimirka nabad ku raaca. Waa supportka dhiigga caadada ee xoogaa cilad laga tabanayo. Marka insha Allahu kheyr, caafimaad Allah idinkugu dare. Doonta markuu idiin soo gala qadka, ankaydsada, anbuuxsada, barta haddaa u bogtaan ku dareera. Soo dhawaada, welcome. Dhanka YouTube saaxiibada joogta dhammaantiin waa idin salaamaya. Caafimaad Allah idin siiya adinkana, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Fartiimo badanaa nambaradan la dhigoyaa laleeyahay, maama albaabka fur, albaabkan taaganaha fur. Haye, waa furi doonaa, laakiin suga ya ilaa Juun isiiya, madaxay juustoobe. Insha Allah Ilaahayna nabad hanagu gaarsiiya. Bisha lixaad meel ma jirto. Ila garo intaasna kaftankii ila garaa noo socdaya. Ahay, muddo dheeroo sanado albaabkeedii furnay, marmaro waa loo baahan yahay kaftan yaroo ila garaacaya haddaa rabtiin. Laakiin luuqan kasoo wareegta nambaradan fartiimaha dhigta iyo salaamaha iyo bogaadinta oo guuriyada iyo arrimihiina kaloo dhan. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Kana caafimaad Allaha ku daro, aamiin yaa rabbi. Asalaamu calaykum.